Axmed Bashiirow, Nimanka waad siisaa macnaha noo horta noo qaybi meega aniga iyo.
Ku soco. Okay, de adaa haysta, ku soco.
Okay, horta aan kuu sheego, Ethiopia iyo Jabuuti xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, xidhiidh qodo dheer baa ka dhexeeya, xidhiidh dhaqaalaha waxaa ka dhexeeya wax aynan Somaliland 200 ee sano
Adu ma Jabuuti, adigu ma Jabuutiyaan baa tahay mise waxaa tahay adu ma, thank you, thank you, aad iyo aad mamas. Ma Jabuutiyaan baa tahay mise Ethiopian adigu?
Anu noo Ciise, anana Ciise, wiil Ciise, wiil Ciise, wiil Ciise.
War Ciise ahaa oo ma Ciisaha Ethiopia tahay mise Ciisaha Jabuuti?
Ani Ethiopia ku dhashay niyo.
Dee nin Ethiopian aa tahay adigu, maxaa kaa gala Jabuuti?
Marka Ethiopia iyo horta Jabuuti ma kala saari kartaan.
Seen loo kala saarayn? Ethiopia waa Ethiopia, Jabuuti waa Jabuuti.
Fiiri, Ciise maalina Jabuuti buu joogaa, maalina Ethiopia buu joogaa, taasi waa taa.
Nina caarama dheer, nina caarama dheeradii baad wadaa.
Haa, dhegeyso Axmed Bashiirow, xaqiiqada laakiin annagoo nacayb haynaynin oo cidna necbayn oo qabiil riixayno waxba caayinin, waxaa jirta siyaasadda gobolka ka jirta waxay tahay, Isaaqow, filinkiini waa dumay, waad ridowdeen dekedihii.
Thank you very much, thank you very much.
Soomaalinimadkii baad ka baxdeen, Soomaalinimadkii baad ka baxdeen, dadkii idinku soo celin waagii hadda.
Cosab, thank you. Aduma Soomaali baad adigu adhagay, sug sug.
Ninkan Etoobiya bad laga kireeye laga iibiyey hayaamaha, maxay Etoobiyaan kala sheeganayaan? Xaga siya.
Fiiri, walanaw fiiri, soo siyaasadiinii baa quruntay, dadkii dekedihii baad Etoobiyaan siiseen.
Etoobiyaan markaa ma afka Itoobiyaankan kula dooda, Axmedow, ninkan maxaa ka siya?
Bal kula dood, afka dooni kula dood.
Macnaha Waa laydin
Isku filane. Isku filane ninka waxa la tusay, isku filane ninka waxa la tusay koronto iyo kanaaco iyo koronto la'aan.
Waa laydin xusayaa.
Koronto iyo kanaaco la'aan baad, kanaaco iyo koronto la'aan baa la tusay mar dekadii dooraa la xidhantay, dekadii dooraa.
Thank you also, thank you.
Saa u wareegaysa unbaa la tusay.
Baa laydinka soo bixiyey, ina Cagjar baa idin raraya, Jabuuti baa laydinka xidhayaa, gabadhiinii Muuse qabay, uu qabay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelana waa la furayaa.
Saadiq John.
Gebigiinaba waa mid walba.
Caley midgaan midgaan dhalay oo bilaa nasaba oo sinji xuna ah, gabadha kuu dhaxday baa qaldantay, nacallaa hooyadaa ku yaali. Ma naagta idiin dhaxday ayaad meesha ka lada waa la furayaa. Midgaan yahow bilaa nasabadii halkaad waryaa waryaa, maxaa kaasiya? Ma gabadha Ciise u dhaxday ayaa doonaysa halkanaad ku caydo? Aabbaaga jilicsan tahaa wase ka deg meesha. Wallaahi inaad dhammaystirahayna waxaa tahay haafaa tahay.
Bal sug hadda, ii yara sug, isku filana, ii yara sug. Ninka waxbaan weydiinaya.
Kaftan, ha caayin gabadha, gabadha ha caayin, kaftana sida
Maya, cayda gabdhaha daaya, cayda gabdhaha daaya,
Ayda iga daa walaal, kaftan ninkani garamaayo. Waa maya, ninkani kaftan garamaayo.
Raabay siisay haybadu, raabay Saadiq John siisay haybadu, markaasuu waa shuuba gabadha la
War gabdhaha eeg, gabdhaha cayna, eeg eeg.
Dee gabadha ka dhamaaday idinkuna.
Gabadha eeg, gabdhaha cayna, gabdhaha cayna.
Iyo Isaaq baa laga dhamaaday gabadha, gabdhaha laga dhamaaday.
Gabdhaha la iska dhaafa. Bal horta ninkan bal ii daaya, bal aniga ii daaya horta ninkan waxbaan weydiinay, waxbaan.
Meel fog buu ka hadlayaa, hadalka u fiirsada, meel xaasinimo iyo isirnacayba buu ka hadlayaa. Somalilaannimada iyo horumarkeeda iyo cadowtinimada uu u hayo ayuu caddaynayaa, iyo weliba beesha dhexe. Waxa weeyaan qofka noocaasa Somalilander haddaan ahay aan wixii Somalilandna la keeno ee dhibaato dhulkaysta waa ka soo horjeedaa.
Aad iyo aad ma maasanta. Heel qaran muudii gal, heel qaran mool Heel qaran.
Dhaqankooduna waa xun yahay. Dhan bay keenaan meesha, markaa hadalkiisa hagaajisto.
Mool qaran muudii gala, bal muudii gala. Bashiir, anigu waxaan ku weydiinayaa, Bashiir, adigu ma Soomaali baa tahay mise cusbayaan baa tahay? Bashiir, Bashiir, ma cusbayaan baa tahay mise Soomaali baa tahay mise waxaa tahay Soomaali?
Fiiri Axmed Bashiirow.
Adigu midkee tahay horta? Ma cusbayaan baa tahay mise Ciisaa tahay?
Anuna Ciisaan aniga waad i garanaysaa, Axmed.
Cusbayaan ma tiid soo, cusbayaan ma tiid soo maaha?
Fiiri, anuna Ciisaana waad
Dee maanta maxaa cusbayaankii ku jeclaysiiyey? Belukaadi nin Ciisaa tahay waan ku ogahay, ila waxaad tidhahan Ciise iyo cusbayaan weeyaan Soomaalidu. Adiguna Ciisaa tahay, Soomaaliduna waa cusbayaan. Kolka aad cusbayaannimadii maanta maad kusoo biiraysaa?
May, anu waxaan kuu sheegayaa waxa ka jira Geeska Afrika waxaa weeye.
Dee Soomaali baa is haysato cusba, eeg, waxa weeyaan Ciise maaha, Soomaali baa is haysato. Adigu ma waxaad leedahay Soomaali baan noqonayaa oo cusbayaannimadii baa iska tuuraysaa oo shaadh waxaad gashanaysaa Soomaali miya?
Dekeda Lughaya maxay u gadeen? Taasay su-aashu ka taagan tahay.
Adigu maxaad u gaday dikadda Jabuuti? Ilaan dikadda Jabuuti Etoobiya wax kala soo degtee, Maxaad ugu raali noqotood u leedahay xaaraan bay iniga inigu tahay lacagtu, annaga xalaal noo taad leedahay? Sheekada dadka ka dhaadhicinaysa.
Gaditaan iyo cadaytu iyo candhuufu markii la burburinayey Wadada Muusa wax ka ogaa wadada waxaa la doonayay intii cadayta iyo candhuufu la burburiyo, dadka Ciisaha la barakiciyo.
Laa ilaaha.
Muusa ballan qaaday inuu badda cas wax ka siiyo. Waxa Etoobiya iyo Canfartu ay u burburinaysa cadaytu iyo candhuufu waxay ahayd dekada Lughayaa lagu socday. Waynu garanaynaa, annaguna waan ognahay. Marka Isaaq filmkoodii ay baa cunay, way ridoobeen, waa la rarayaa xaggii xagga waa laga soo raray.
Imika ani su-aasheediiba iigamaadan jawaab.
Dib u ashahaataan oy laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah dib u yidhaahdaan oo ku laabtaan.
Axmedow, Isaaq baa u muuqda. Ninkan Isaaq baa u muuqda.
Su-aasha eeg, su-aasheedii igama jawaab. Anu Isaaq kama hadal. Waxaan eeg wax usug suga, Isaaq kama hadal. Anugu waxaan ku idhi, adigu cusbayaan baa tahay mise Ciisaa tahay? Labadaa mid uun bal iiga jawaab.
Muhiim ma inaan kaaga jawaabo, Xamshiir.
Seena muhiim u ahayn dee, Soomaali baa is haysatay. Adigu ma Soomaali baa hadda soo gashay? Ile adigu waxaad Soomaali seed u soo gashay?
Fiiri, qabiil hadda
Ah. Ile Soomaali baa is haysatee.
Fiiri, Axmed Bashiir, adiga ayaa tahay inaan ku dhawaaq qalad kuma.
De maya, eeg, waxa weeyaan Soomaali kolka laga hadlayo, adoo halkeed ka soo galaysaa Soomaali? Waxaa tiri imiga iniga waa laydin rarayaa, Isaaq baa, Isaaq waa Soomaali, Ogaadeenna waa Soomaali. Aad dhegeyso.
Waraa Bashiiro.
Aa, ku soco.
Ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Dee waxa weeye nimanka cadheerku marka horeba Hawiyihii baa soo raray iyo reer Somaliland lafaciisana maanta waxay dhaheen iyo dhulkii Subulxaqa iyo dhulkaa ka guura, magaranaysa maamulka Cagjar.
Ku soco.
Kowdhe.
Hay.
Marka weerar military baa la qaadayaa, Jijiga waa la gubayaa, Ogaadeenkana Qabridaar baa lagu celinayaa, diyaar baa loo yahay. Marka horeba waxna baaqsadan baa rabnaa.
Maya, anagu eeg, kelmadaha inaad ku hadasho ma rabno. Weerarka militariyaa qaadaya, waxyaalaha inaa nooca inaad ku hadasho ma rabno, saaxib.
Dee dadka iyagii bay laayeen, ciyaal iskoolkaana waxay ku laayeen ma ogid adigu miyaa?
Dee hadday way laayeen Ethiopian weeyaan. Ila Ethiopia sharci bay leedahay, Ethiopia ila dowlad bay leedahay, dowladda ayaa amar ayaa ka qaadaysa tallaabo soo.
Ethiopia haye, su-aal baa ku weydiinayaa ay dhegayso. Annaga hadda 30,000 oo militariyan berigii dhaweeda militariga la qoraya qoranamoodka.
Hay.
Marka dhulka yagaan difaacananaa, laseekeeriyaan maamul ka dhigananaa, middaa ka waran?
Way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Anigu waxaan leeyahay, maaragtay, dad Ethiopian ina meesha laga raro ma aha xaq in la yidhaahdo inagu Somaliland baa tihiin, Isaaq baa tihiin, ee ka guura waddanka. Dhibaatadii Cabdiile u geystay waan garanaynaa. Mustafa Cagjar dhibaato laba jeer buu dhibaato u geystay, maaragtay.
Midda kale, Axmed Macalin Bashiir oo Lughaya Samaroon baa le xitaa maba laha Ciise, indha adayg buu lagu haystaa xitaa Lughaya Samaroon Maxamed Casal wax allaale wax nagu haystaan aan garanayn.
Ukaadiba, ukaadiba.
Maya, Ciise iyaga waxa Cadan baa looga durbaantumayaa. Jooxo, Jooxo ninka wata.
Axmed Bashiiro, waxaan ku su-aal baa kugu darayaa.
Sug, sugu saaxiibo, sug, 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 sug. Jooxo, ninka Jooxa wata. Jooxa ninka wata. Waxa weeyaan Ciise horta qolo una mucaarad ku lahayn male. Oromo mucaarad bay ku yihiin, waxay Somaliland mucaarad bay ku yihiin, dowladda Mustafa Cagjar mucaarad bay ku yihiin. Meel ay muxaafid ku noqonayaan haba yaraata ma helaysa. Runtaa fiican ma ah? Imiga Ogaadeen kaniya waxaan waan isku waa been, durbaan beena weeyaan. Haa, dhegeyso, ha, durbaan beena weeyaan. Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wax uma dhexeeyadana waa durbaan beena weeyaan. Beriga Cabdile maxay u odhan waayeen saa? Ilaa Cabdile iyagaa ka soo horjeeday. Cabdile yaa dumiyey? Soo iyaga maahayn? Maxay u odhan waayeen wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise uma dhexeeyo, waxba uma dhexeeyaan? Maxay u odhan waayeen berigii Cabdiile? Ba dhegeyso, hadda Ogaadeenka dabka in lagu guro la rabaa. Ha, Ogaadeenka la rabaa ina maaragtay dhulka Canfarta noo rida la yidhaaho, dabka lagu guro. Waar hadan sheekada annagu waa iska fahmi duwada Ogaadeen isfaahi waaye ku kacsada awrkiina. Salaamu calaykum. War Jooxo, Jooxa maxaa ka helay? Baalkii baa ka xun, khadkaa ka xun.
Ma maqashaa?
Inta reerka ka cunay, Axmedow, inaan hadlana waan rabee.
Haye, hadal. Waayo yaa hadlaya? Onka, onka.
Aniga hadlaya, aniga.
Jooxa iyo hadda wuu hagaagee. Jooxa waayo?
Ayo, hadal, hadal, hadal.
Ku soco Jooxa. Jooxo, ninka Jooxa wata. Okay.
War Axmed Bashiirow.
Ha.
Waa ma maqashaan?
Waa lagu maqlaa.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Soomaali ma kala guraya, ma garatay?
Haye.
Soomaali waa Soomaali.
Soomaalida ku soo haye.
Qalbigooda Allah isu burcada isu mariyo.
Aad iyo aad baa umadsanta, aad iyo aad baa umadsanta.
Anaa hadlaya in adeer, in yar baan hadlayaa.
Haye.
Kolley anigu dee waxaan ahay gabadh reer Somaliland ah. Laakiin waxaan maanta maqaale igu soo gaadhay xagga Isaaqii deganaa Etoobiya inay Daaroodkii Etoobiya deganaa ay doonayaan inay deegaanadoodii iyo dhulkoodii ay weerar ku soo qaadaan.
Sawkanaan ka hadlayna, iyagun baaba ka hadlaynaaye.
Daaroodkii Etoobiya deganaa waxay rabaan Isaaqii inay halkaa deganaa dagaal iyo deegaanadoodii iyo xaalado kale ka abuuraan. Isaaqa Etoobiya degow, waxa weeyaan dadkani afarta kaaraakoonaba meel kastoo istaaqdegaba waxa la doonayaa ina deegaanadeena iyo dhulkeena lagu tashado oo dagaal la qaado. Marka waxaan idin leeyahay idinku inaad dhul qaadaan mooyaane dhulkiinana yaan waxaan ku yidhi taaka lagu soo xadgudbin.
Aad iyo aad.
Dadkan siyaasadda ay ka halowday ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynina, isku tashada, hal mid noqda. Jaaniskii aad hore Daarad u siisayna dib ha u siinina. Waa Isaaqa degan reserve area sidaad ula gu'i lahaydeen ee aad gobol u noqon lahaydeen ku tashada. Arrinkaa gudbista Abiy Axmed iyo waxaan ku uri dowladda u sarraysa ha loo gudbiyo. Waxa weeyaan sidaad u noqon lahayn deegaanadiina aad gobol ka mid ah, waxaan ku uri gobollada Etoobiya ka mid ah aad u noqon lahaydona falowgeeda qabta. Waayo waxaa la yiri laga barayba laga bedi. Somaliland inay dowlad noqoto, waxaan ku uri Daarood oo dhan baa yiri Dhulbahantiya Warsangeliyow diida oo dagaal geliya oo carqaladeeya oo fadqalala ku kiciya baa la yiri. Oo Dhulbahantiya Warsangeli waxaa dabada ka riixaya waa Daaroodka kale, iyagoo Somaliland inuu dal jiriyo dad jira ay noqoto la diidayo. Marka in adeer nin walba weelku kuugu shubaa loogu hambeeyaa, weelku qof walba kuugu shuba ayaa loogu shubaa. Annagu waxaa maanu aqoonin. Waxa weeyaan ayagu sidaan waxaa ku idhi annagana waana la xukumi karaya, annaguna waxbaanu xukumaynay, laakiin wuu diiday Daarood. Daarood haddaba isagana inuu wax xukumo lagama yeelayo, inuu madaxweyne ii noqdo, uu maamul ii taliyo waa laga diidayaa. Deegaanadiina iyo dhulkiina u tashada. Isaaqa Etoobiya gobolna goosta, yaana laydinku soo xadgudbin. Meeshaad joogtaan boobka ka qaata. Ciisaan la hadlayaa. Jabuuti iyo deegaanada noo dhexeeya waxaa la isku dayayaa ina laga sameeyo fadqalalo, ina jabhada laga aas-aaso. Annagu waxa weeyaan horena waanu isku difaacnay, iminkana waanu isdifaacaynaa. Meel kastoonu joognaba adeer qorigeegu waa noo cabaysan yahay. Amba xaggaa iyo Jabuuti ha laga soo galo, amba xaggaa iyo waxaan ku ihi bari iyo Garowe ha laga soo galo iyo Soomaaliya, meel kastaba Isaaq wuu isku filan yahay. Anigoo waxaan ku idhi dowladna ahayn, cududna haysan, hubna aakee ka wata ayaabaa waxaan ku idhi iska xoreeyey Siyaad Bariyo Afweyne. Macdalla waa maanta oo aan hubka baan ku idhi iyo ciidanka iyo adduun iyo maal iyo magacba aan mulkiila u ahay. Cidna uma gabanayo, cidna waxaan ku idhi kama baqanayo. Isaaqow meel kastoo joognaataanba isku duubnaada. Waa in laydin kala qaybiyaa la rabaa. Daarood wuu idinku dhex jiraa, wuxuu rabaa meel kastaba in lagu kala saaro. Reer Somalilandna, qofka Somaliland darkaahee Somaliland ku dhaaranaya waa nalo dhiig iyo dhaqan iyo dhimasho. Adeer waxaan kuri madaxuu noo saaray dhulka iyo dalkuu nala leeyahay, laakiin qofka doonaya nabadda iyo wadajirka inuu nusqaan u yeelo, asagaa madaxa laga tooganaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Onkad, onkad ninka wata, onkad muudka ka soo baxa. Onkad miya? Hadda onkad baan u malaynaya, saasaan u malaynaya. Onkad, ninka onkad wataa, muudkaad ka soo bixi kartaa. Okay, waxa weeyaan horta annagu marnaba ma aqbalayno in maaragtay la yidhaahdo Isaaq baad tahay, dowladda maaragtay Etoobiyaad la heshiiseen, Oromaad noqoteen, maaragtay ka guura dhulka la yidhaahdo. Never inaynan dhacayn, ever inay dhacayn. Riyo beenaad riyoonaysin. Aad dhegeyso, riyo been inaad riyoonaysiinna toddobaadkan gudihiisa yaani tusaya. War waad maqlaysaa soo maha? Toddobaadkan gudihiisa haddaan ini tusi waayo, anu Axmed Bashiir been baan sheegay. Odayaasha dhulka laga qaaday haddii dhulkaa toddobaadkan gudihiisa loo celin waayo, anigu Axmed Bashiir baan ahay, been baan sheegay.
Balaad dhegeys, dowladda federaalka waan la xidhiidhaynaa, meesha ay wax jiraanna waan la xidhiidhaynaa. Abadan inaad ku guulaysataan marnaba idinma dhacayso. Warankood iga dhaadhacday haddaadan meesha ku jirin. Marnaba kuma guulaysanay, taa ogsoonaada, marnaba kuma guulaysanaysaan. Layntii aad ku layseen Jaamac Dubad waad ku guulaysateen, berigaa Wayaanad ayaad la xidhateen, ma aragtay. Laakiin maanta oy tahay, adeer, annagaa nool, intaan nool lahayna qof Etoobiyaana never in xaqdarro lagu raro inaanaan yeelin. Ama Oroma ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, noocu dooni ha noqdo, qofka Itoobiyaankii waa Etoobiyaan, dhulkiisa xaq buu leeyahay inuu dego. Ha, dhulkiisa xaq buu leeyahay inuu dego. Dowladda federaalkana waan la socodsiina. Dowladda federaal kolley way og tahay. Kollaba horta kuma guulaysanaysaan, taa waad ku khasaaraysaan. Maxkamad in laydin keeno yaa dhici karta. Ninka hadda la sheegayo maxkamad waa la keeni doonaa. Maaragtay, taana ballan ku qaaday. Odayaasha Isaaqna haddii ay telefonkayga hayaan hay soo wacaan. Telefonkayga hadday hayaan hay soo wacaan, maaragtay, telefonkayga siiya, meeshay joogaan maaragtay u sheega, maaragtay, inay soo wacaan baan rabaa. Ciddii garanaysa ha wacdo. Never inay dhacdo, marna ma dhacayso. Waddankan ama wuu kala guyi Somali State, ama labay u kala guyi, ama way isku taagnaanaysaa, labada mid uun. Laakiin maanta taad wadaan inay Somali State kala go'do oo Hawdan Reserve iyo Ogaadeenka aad sheegayseen ay noqoto iyay kusii socotaa. Sidaa mooyaane si kaloo lagu nabadgelina haba yaraatee ma jirto. Never. Dowladda Ethiopia already way ogtahay, applicationka already waan geynay. War ma heshinayno, maaragtay, na kala qaada. Annagu waxaan nahay Hawdan Reserve Area, kuwana waa Ogaadenia. Maaragtay, magaaladan Jijiga waa Hawdan Reserve Area, Ogaadenia ma aha. Ee xaggaa ha u kacaan annagaa nidhi, wayna ogtahay dowladda Ethiopia. Laakiin hadday sii socoto dulmigan iyo maaragtay sheekadan ay sii socoto, si degdega u imanaysa. Dowladda Ethiopia waxyaalo badan bay mashquul ku tahay. Maaragtay, waxyaalaha kolkay ka soo faraxalato waan u soo noqonaynaa halkan, waan u soo noqonaynaa. Laakiin intaa inaad ka gaadhsiisiin baad rabtaan, kama gaadhsiin karaysaan. Mustafa Cagjarow, dhegayso, haddaadan rabin in maaragtay waddankani uuna kala qaybtamin, adeer, maaragtay, xaqdarrada ha la joojiyo. Anaa Daarooda sheekada ha la joojiyo. Anu taan leeyahay taa weeyaan. Mustafa Cagjar, waad maqlaysaa, waad maqlay, waa dhegaysataa lifekayga, waad dhegaysataa. Marna ma dhici karayso odayaasha inaad ka rartid guryahooda ood maaragtay aad maaragtay tidhaahda Isaaq baa tiine ka guura. Wallaahi inayna dhacayn. Ha, Isaaq isagaan dan iska lahayn, Isaaqu isagaas cuna, ma ogtahay? Isaaqu
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.
Dekeda Jabuuti u difaacaya.
Isaaqu iyo yaras golaashay yaras, Isaaqu iyagaa is cuna, ay is cunaysana baa la yidhi waraaba iskama celiso. Isaaqu gudahooday is cunaan, balaad dhegeyso, habar bay isku cunaan oo maaragtay isdaaliyaan, laakiin dabka ku socda ma arkaan nimanka Isaaqu. Jaamac Dubad baan u joognay, Harta Sheekhaan u joognay, emiga maanta tanaa socota. Nimanka Isaaq la leeyahay waa niman iyagu isku maqan. Ha, rag isku maqanna rag iskama celiyaan, runtaa fiican. Maalinkii Jaamac Dubad balaayada ka dhacday, Somaliland haddii ay in uun ay damiir leedahay waxun bay odhan lahayd, ma aynan odhan. Maalinkii maaragtay Mustafa Cagjar uu gubay Harta Sheekha, Somaliland oo hadlaysa maaragtay ma jirto. Adeer, meesha annagu aan ka dhimanay waa Somaliland, runta haddaad doonayso. Annagu haddaan dirnahay, meesha aan ka dhimanay ee maaragtay waxba nooga noolayn waa Somaliland, waayo dad iyagii isku maqan oo iyagii is cunaya oo iyagii isku habar habar isu kala qaaday oo maaragtay meel kas annagu halkaasaan ka dhimanay. Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waayo qofkaas aad iyo aad baa umahadsan tahay. Baasha waa loo baahan yahay, baasha kolkol soo tuura, baasha kolkol soo tuura. Meesha aan ka dhimanay Isaaqu
Xitaa lifekaaga kor u kicisaa, Axmedow, lifekaaga kor buu kicinaysaa baashani.
Haa, de waa kan leeyahay soo tuuradaan haya. Dee qaar baa la jeclaabaya oo ma soo tuuri yaqaanin dadka qaarkood. Bal hadda dhegeyso, Isaaq isagaa isku maqan.
Iyo degaanka Iyo federaalka.
Isaaq isagaa isku maqan. Thank you, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Isaaq isagaa isku maqan. Haddii ay Somaliland in yar uun war anu Somaliland maxaa odhanayay? An markasta waan eedeynay Somaliland.
Waxaan ogeysiinayaa horta annagu qabiil baa nahay, qabiil Isaaq baa nahay. Waxa weeye Yabaree weeyaan dhulkayagii. Waxa jirtay kolka hore meel dhulkayaga ayuu Shiinihii qotay.
Oo la heshiinay oo yidhi lacag intaasaan idin siinayaa, oo markii ay lacagtii soo dhowaatay u Yabaree ninka Shaafi layaa ugu shubay. Maantana dhulkii aan deganayn iyo beerihii ayuu cagaf keenay.
Walaalahayow, noo garaacaysaa shaashadda.
Wuxuu yidhi waad guuraysaan buu yidhi, Isaaq baa tihiin. Waxa weeyaan Oromo meesha malaha buu yidhi. Isaaq Oromuu noqday, Oromuu noqday, Isaaq Oromo weeyaan. Waxa weeyaan baddaa casee Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen yaa la nagu dilayaa. Waxaan leenahay dowlad dagaalka madaxda u koreeya, madaxda u koreysa iyo federaalkaba, waxa weeyaan arrintaa hoosa looloo eego. Dad dhaqabayaan nahay, dad ruumiyad gaaraan nahay, bartee kama cabanayno. Yabaree weeyaan, Yabareena ninka meesha haysta waa Shaafi ninka la yidhaa yaa lagu soo bixiyey shalay cagaf. Beerihii oo dhan iyo reerkii ayuu ku jeexday. Waxaan leenahay dowladda degaanku iyo federaalkuba ninkaa halanaga qabto.
Shaafi, anu waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad arrinkaa ku dhaqaadidood ka rumaysid, wallaahi bilaahi, haddaad aad geli weydid qaalintii, anu been baan sheegay. Shaafi oo dhegeyso, ninka Shaafi laleeyahay, ha never inaad rarto, never inaad dhulkooda qaadato. Ballan baan kugu qaadi inaad qaalinti tagaysa adigu. Ninka Shaafi laleeyahay weeyaan, kuma dhici kartid. Ama Mustafa Cagjar ha ku soo diro ama ku kale ha ku soo diro, never inaad ku dhacdid oo tiraad Isaaq baa tiina ka guura dhulka. Adaa maaragtay guuri doono oo lagu waayi doonaa. Liinta waxaad ku cabbi doontaa xabsi, taa ogsoonow. Namni Oromoo taatan waan kana mootummaa dhaqqabsiisa. Mootummaa federaalaa waan kana hatattamaan harkasii keessa galfachuu qabdi. Maaliif namni kuni Itoophiyaa fi Somaliland wal ta'aniiti bahar walii kennani saniif jecha uummanni kun Isaaqii lafarraa hin buqqisa jechaa jira. Duuba Itoophiyaan kamtuutu Itoophiyaawii, kamtuutu taqawaami? Ani tanaatu na ajaa'ibse bara. Mootummaan waan kana gad laaluu hin dandeessu waan kana. Bar waan deemu jiru arkaa jirra. Mootummaan waan kana jala deemtee akeekachuu qabdi. Amma ati namni uummanni kun takkaa Hargeysan agarre. Takkaa hin agarre, laga diimaa sanillee hin agarre. Uummanni kun uummata Itoophiyaati. Uummata itti dhalate, bakka badachii itti dhalatan isin Somaliland Oromoo taatanii jirtanii godaana lafa tanarraa. Duuba mootummaan Itoophiyaa maal jennaan nuti? Mootummaan Itoophiyaa maal dalagaa jirti? Mee sikiritiin maaluma taatan rabbi jaati. Haay aboo dhumuu hin qabnu haa. Maal taatan rabbi jaati. Mootummaa Itoophiyaatiif mootummaa Somaliland isaanii walii gale. Isaanii bahar walii kanne. Garuu uummanni miskiinaa kuni maal balleeysan? Way Somaliland isaan Somalilandidha. Isaan takkaa hin agarre, Somaliland hin agarre. Dachii isaaniirra jiran. Sabni isaanii waan Somaliland jiraniif mootummaa Itoophiyaatiif bahar kennitanii Oromoo taatanii godaanaa jechuun waan hin taane. Mootummaan waan kana hatattamaan fudhachuu qabdi. Gurbaa kanallee wanta fiduu qabdan yoo dhugaa feetan.
Waxa weeyaan Oromo meesha malaha buu yidhi. Isaaq Oromuu noqday, Oromuu noqday, Isaaq Oromo weeyaan. Waxa weeyaan baddaa casee Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen yaa la nagu dilayaa. Waxaan leenahay dowlad dagaalka madaxda u koreeya, madaxda u koreysa iyo federaalkaba, waxa weeyaan arrintaa hoosa looloo eego. Dad dhaqabayaan nahay, dad ruumiyad gaaraan nahay, bartee kama cabanayno. Yabaree weeyaan, Yabareena ninka meesha haysta waa Shaafi ninka la yidhaa yaa lagu soo bixiyey shalay cagaf.
Shaafiin itti gaafatama fudhachuu qaba. Mootummaan federaalaa waan kana beekuu qabdi. Namichi Shaafii jedhamu kuni itti gaafatama ummata kana dachii isaanii fudhachuu, haqa malee fudhachuu itti gaafatama mootummaan namichi san jala bu'uu qabdi. Mustafa Agjariitu erge. Mustafa Agjar hoggaa fedhe Faannoo wajjin dalaga. Hoggaa fedhe Abiyyi dhufeetii koflaaf. Abiyyi bira dhufee kofla Mustafa Agjar. Mustafa Agjar jechuun kaa'ina jechuudha. Kaa'ina ilma namaa. Nama Faannoo wajjin dalagu.
Nama Itoophiyaan akka hin jiraanne godhu Mustafa Agjar yoo dhugaa walii himne. Mustafa Agjar Abiyyi Abiyyi bira dhaqanii koflaaf, Shimallis bira hogga dhaqanii koflaaf, kofli san waa dhugaa miti. Waan qoratanii jala seenuu qabdan. ይሄ እንትን ወስላታ አነጋገር በጣም በጣም የሚያስጠላ ነገር ነው። ሻፊ የሚባል መከታተል አለበት ኢትዮጵያ መንግስት። ለምን እንደሰራ ይሄ ነገር መጠየቅ አለባችሁ። ፍርድ ቤት አለ፣ ወደ ፍርድ ቤት መሄድ አለበት። ሻፊ የሚባል የሶማሌ ክልል፣ thank you አዲየት በመሰታት የሶማሌ ክልል ሻፊ የሚባለው ኢትዮጵያ ጋር ስለተስማማችሁ እናንተ ኢሳቅ ስለሆናችሁ መሬቱን ለቃችሁ መውጣት አለበት ያለ ነው። እንግዲህ እነኚህ ሰዎች ሶማሊላንድ አይቶም አያውቁም። እነኚህ ሰዎች ኢትዮጵያ ውስጥ የተወለዱ ሰዎች ናቸው። ሶማሊላንድ በሚባል አያውቁም። ዘራቸው ከዛ መሆን አለበት። ታዲያ እናንተ ኢሳቅ ከሆናችሁ መሬቱን ልቀቁት፣ ኦሮሞ ሆናችሁ ከኢትዮጵያ ጋር ተስማማች እንዴ? የሶማሌ ፋኖ መጣ እንዴ? ሶማሌ ፋኖ መጣ እኮ። Mootummaan dhageeffachuu qabdu waan kana. ሶማሌ ፋኖ መጣብን yoo dhugaa walii himtan mootummaan Itoophiyaa namicha kana qabuu qabdi, seera irratti oolchuu qabdi namicha kana. Isin waan Somaalilaan wajjin taatanii bahar Somaalilaan kennitaniif Itoophiyaaf kennitan godaanuu qabdanii biyya tanarra. Haay, uummanni kun Itoophiyaa dheeyse godaan akaakayyuu isaanii asit dhalate. Biyya tana qaban, lafa isaaniirra jiran godaanaa Itoophiyaaf bahar kennitanii godaanaa hogajuu ኢትዮጵያ መንግስት የት ነው ያለው? ያን ጊዜ የሶማሌ ፋኖ መጣ እንዴ? እንደዛ ይመስለኛል። እንደዛ ነው ይመስለኝ። ይሄ ነገር እኮ ሻፊ የሚባለው ራሱ ኢትዮጵያዊ ካልሆነ አገሩን ለቆ መውጣት አለበት ራሱ። ይሄ ሻፊ የሚባለው ሶማሊያ መንግስት ደጋፊ ከሆነ ሐሰን ሼክ ጋር መሄድ አለበት። እዚህ ጋር ጅጅጋ አካባቢ መቀመጥ የለበትም። ኢትዮጵያ ተቃዋሚ ከሆነ መሄድ አለበት፣ አገሩን ለቆ መሄድ አለበት። ኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት ይሄን መስማት አለበት። የሶማሌ ፋኖ መጣ ካላችሁ ሌላ ነገር ነው። Murtii Guuto WhatsAppiin bilbili yoo asiin sin qabamne karaa WhatsAppii na bilbili, karaa Messenger na bilbili yoo asiin sin qabamne Messengera, karaa Messengeraan bilbili yoo amma sitti ergeetiin jira, yoo sitti hin dhufne sitti ergeetiin jira. Murtii Guuto dhageessaami, sitti ergeetiin jira, yoo asiin siin taane Messengeraan na bilbili. Mee wanni kun waan ajaa'ibaati dhufe, waan ajaa'ibaati dhufe bar. Haay, isin isaa lafa gadhiisaa, Oromoo taatanii gadhiisaa, Oromoon lafa gadhiisuu qabdi. Sa wanni akkanaa kun mootummaa jira bar. Mootummaan hoo mee warri mootummaa wajjin dalagu maal godhu jiran? Hanga dilli kun ta'u mootummaan wanta qabdiimi. ደህንነቱ የት አለ? ቆይ እስኪ ሶማሌ ውስጥ ደህንነት የለም እንደ የፌደራል ደህንነት ሁሉም ነገር መሆን አለበት እንደ ይሄ ነገር እንዴት ይሆናል? ቆይ እስኪ አንድ ኢትዮጵያዊ ከኢትዮጵያ ለቆ መውጣት አለበት ኦሮሞ ሆንክ ሲል ምን ማለት ነው? ሙስጠፋ ዓግጀር እናውቃለን። አንድ ጊዜ ከፋኖ ጋር ነው የሚሰራው፣ አንድ ጊዜ እንትን ነው የሚሰራው፣ ማን ነው ከአሕመድ መዶቤ ጋር ነው የሚሰራው፣ አንድ ጊዜ ከሐሰን ሼክ ነው የሚሰራው። እናውቃለን ሙስጠፋ ዓግጀር። ሙስጠፋ ዓግጀር እኮ አብይ ጋር ሲመጣ ይስቃል፣ የውሸት መሳቅ። ሸመልስ ጋር ሲሄድ ይስቃል፣ የውሸት መሳቅ። ስለዚህ ይሄ ነገር ደህንነቱ ይሄ ነገር መፈተሽ አለበት። ይሄን ልጅ ወደ ፍርድ ቤት መቅረብ አለባችሁ። አንድ ኢትዮጵያዊ እናንተ ከኢትዮጵያ ጋር ተስማማችሁና ባህር ሰጣችሁ ኢትዮጵያ። ስለዚህ እናንተ ኢትዮጵያ ለቀው መውጣት አለባችሁ። ምን ማለት ነው? ራሱ ኢትዮጵያዊ አይደለም እንዴ? ከየት መጣ ራሱ? ቆይ ይሄ ሰውዬ ኢትዮጵያ ጥቅም እኔ በጣም ይገርመኛል እኮ፣ በጣም ይገርመኛል። ይሄ ሰውዬ እኮ የኢትዮጵያ ጥላት ነው ራሱ። በጣም ይገርም አይገርምም እንዴ? ኢትዮጵያ ባህር ሰጣችሁ። ስለዚህ ባህር ስለሰጣ የእናንተ እነኚህ ሰዎች ሙሰቢሑም አያውቁም፣ ሀርጌሳውም አያውቁም። ፋፈን ውስጥ ነው የተወለዱት። አጎታቸው ዘር ማንዘራቸው ፋፈን ውስጥ ነው የተወለዱት። ሀርጌሳ የሚባል አያውቁም። ስለዚህ ይሄ ነገር መስተካከል አለባችሁ። ደህንነቱ ይሄ ነገር መስተካከል አለባችሁ። አሕመድ ኑር፣ አሕመድ ኑር፣ war mute gal ninkanoo mute gala.
Waan ku soconayaa, Bashiiro, waan ku soconayaa.
Waa kaa qaaday. War ma adaa waxa jiiqda hayadee laguma maqlo si fiican. Dee xagga WhatsAppka, xagga Messengerka un iga soo wacde, maxaa halkan uga soo qabsanaysa? Messengerka un iga soo wac.
Hadda mana caadi ahayn.
Hadda caadi baa tahay.
De waxaan kuu sheegayaa, ma garanaysaanay, maadaama aanu nahay Soomaalida Etoobiya, hal waxooda ogeyn baan kuu sheegayaa, moogtaa.
Hay.
Waxaa la ballan qaaday bisha 11aad.
Thank you, thank you, thank you.
Ogaadeen in la dhacay inayna Jigjiga ka talinin.
Asli SNM. Somaliland, thank you.
Nin walba waa cadhaysan yahay. Markaa diida waaleed ilaa harta sheekha ilaa harshin maamul.
Sug yara muudi yara gal, qofaa soo galay, qofaa Facebook ka soo galay Facebook. Salaamu calaykum, murtiguto.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد بشير، كم فيا؟
Wallahi fayya qabna. Akkamin laaltamee dubbii tana dhageesseemi?
برنامجني maal jette, maaltu jira, sagantaa waan haaraa jira moo?
Dhageeffadhu mee, kunoo dhageeffadhu, amma dhageeffadhu, siif ishida dhageeffadhu. Mute gal.
Iyo federaalka waxaan ogeysiinayaa horta anagu qabiil baan nahay, qabiil Isaaq baan nahay. Waxa weeye Yabaree weeyaan dhulkayagii waxaa jirtay kolka hore meel dhulka yagaa inuu Shiinihii qotay.
Mute gala.
Oonu la.